Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dhawaqa hubka culus oo laga maqlayo aagga godka Gooja Cadde oo ay ku xayiran yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ee joogo jidda dagaalka oo ka warramay dagaalka dhex maray iyaga iyo ciidamada Somaliland, sidoo kalena shaaciyey in SNM ay ku jabeen dagaalka, fariinna u diray horgallada Dhulbahante ee la shaqeeyo Somaliland. Ciidanka booliiska Laasacaanood oo nolosha ku qabtay basaasiin iyo horgallo u shaqaynayay Somaliland, iyo taliya Gowrac oo sheegay in sharciga la marsiin doono horgallada iyo basaasiinta xabsiyada ku jiraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dhawaqa hubka culus ayaa haatan laga maqlayaa aagga godka Gooja Cadde oo ay ku xayiran yihiin ciidanka maamulka Somaliland, halkaasi oo sidoo kale rasaas ay ka soo ridayaan ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ee ku sugan jidda dagaalka ayaa xaqiijiyey inay ka hortageen weerar ay damceen maanta inay ku soo qaadaan ciidanka difaacyada ay ku jiraan ee SSC Khaatumo, balse ciidamada SSC Khaatumo oo ka warhayey qorshaha ciidanka maamulka Somaliland ayaa ka hortegay dhammaan weerarkaasina fashiliyey. Sarkaal u hadlay ciidamada ku sugan jidda hore ee dagaalka ee xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana xaqiijiyey in dagaaladii ugu dambeeyey ee duleedka Laasacaanood ay kula galeen ciidanka maamulka Somaliland ay halkaasi uga dileen ciidamo tiro badan oo ka tirsanaa kuwa weerarka soo qaaday ee SNM. Waxa uu sheegay in mar walba weerar ay soo qaadaan ciidanka Somaliland, haddana ciidamada SSC Khaatumo ay ka abaalmariyaan weerarkooda oo halkaasi lagu xasuuqo ciidanka Somaliland. Waxa uu wacad ku maray in ciidamada ku sugan Gooja Cadde ay dhammaantood halkaasi ku wada layn doonaan haddii Muuse Biixi uusan amrin in ciidamadiisa ay ka baxaan guud ahaan gobollada SSC Khaatumo. Sidoo kale, sarkaalkani ayaa hanjabaad u diray horgallada la shaqaynayo ciidanka maamulka Somaliland, waxaana uu ugu baaqay inay isa soo dhiibaan.
Joognaa meesha la yidhaahdo garoonka diyaaradda, dhidinkii garoonka diyaaraddaanu joognaa, difaacyadii horeaanu joognaa. Ciidamadu aad iyo aad bay nabadgelyo qabaan. Magaalada amnigeedu khalkhal iyo wax ku jiraan ma jiraan, 100% aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan, waxaan ku intii kooxihii nabadiidka ee khawaariijtaha laga saaray, magaaladu waxay noqotay iminka amnigeeda iyo kala socodkeeda iyo ganacsigeedu 100%. Inkastoo weli ay jiraan dee tashuushyo ku furan oo ah nimanka weli ku aaga dhowdhow, kuwaasaanu iyana ku raad joogno, sida ugu dhaqdasada badan aanu ka sifayno insha Allah bilkariim haddii Allah idmo. Intii ka horreysay bishii Rabadaan waanu cibaadaysanay, waa la soomay. Haddeerna waxa bannaan cibaadadii aynu isu sheegnay markii horeba ahayd inaynu cadowga iska qabanno. Taasina waa noo bilaabaysaa. Sida ugu dhaqsaha badanna tallaabo sharci ah ayaanu ka geysan doonaa gobolladan u dhalannay iyo wixii deegaanka iyo xuduudkiisa ku jira. Waana difaacan doonaa, waana u dhimanaynaa, waa u dhimanay, waa u dhaawacnay. Wax kastoo waxlaadoo nugu timaadana waxaanu kaga gudbaynaa kalsooni iyo niyad iyo isku duubni. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad u salaamayaa, waxaan ku idhi, ummadda Harti ama Daarood ee waxaan ku idhi iskaaga garab taagtay, waayo dee isgarab taagan waanu isku leenahay oo waa dad wada dhashay. Dadku hadday wada dhasheen, wax kastoo jira, cillad kastoo jira, ka xigaba ka xig baa leeyahay. Marka xaaladay timaado, wax kastoo cillada hoo jira, waxa iska ilowsiinaya dee waxaan ku wada dhalashada iyo suhilbadirirkii. Markaa iminka dhulkani waa dhulkiinii, kusoo dhowaadaan leeyahay. Laydinkama leh, idinkaa leh, idinkaa u dhashay, waad u dhimateen, waad difaacateen, waayo kuma ammaanidinoo dalkiinnii baad difaacanayseen. Amba maanta dee waxaan ku dhimanayay dhul hadduu doono Harti uu leeyahay, meel kasta uu yahay, diyaar waxaan ahay inaan ku dhinto ama aan difaaco. Halkan markaa qodobo yar oo kookooban baan waxaan uga jeedinayaa niman aan isku haybnahay oo ka soo jeeda gobolladan aan u dhashay, abtirsiinya ka soo jeeda, iminkaasee noqday dee dad waxaan ku yidhi mobilku fadlan lacag xidhmoo kale noqday, xidhmada lagu hadloo kale noqday. Baan yar halkan uga soo jeedinayaa. Waa nimanka ku sugan in ayadaa wareegaya, marba geed isku soo sawiraya. Ugu horreyn Axmed Bullaale waxaan leeyahay: Axmed Bullaalow, odaybaad ahayd, feker kasta haddaad qaadatood oday ahayd.
Hanti iyo gulwadaha waxaa laydinku ogaa, hanti reereed baa laydinku ogaa, guddi iyo cuqaal idinkoo sharfan ilaa garaadda idin yimi, waad bixin weydeen. Haddaad bixin weydeen, maanta meel kaga waran. Maanta sawirba idinma ekaan idinka idin leh, wuxuusan sawir idinku ekayn. Hantidii laydinku ogaayay beeshaa diidan inaad wanaag ku bixisaan baa wiilal yaryar akayaal idinkaga furteen. Maantana annagoo haysana taangiyadii inaannu idinkaga hadhayno intaad wadataan hamoodina, waa la iskaga daba imanayaa, gacantaan ku dhigaynaa. Waxaan ku idhi tallaabo sharci aanu idinka qaadayno, waayo idinla yaabi maayo. Dee saaqad ka horraysa maydin cunin Somaliland yoonka idinka hadlinaya. Ninka ilaa aabbihii iyo isaga iyo ilaa wiilka saddexaad uu joogo gulwadaha joogo oo bariiska Somaliland wax ka horreeya uusan cunin, warde wuu ku indhadilacsaday. Hala yaabina bulshada, ha u arkina idinku qadeedi inay geysay dee yoonkaa la galay ilmaadareyaalo, hala yaabinina. Waxaanu leenahay xaggan ba Ilaahay waa joogaa, tolkiinoo idin rabo ka cisiroon baa jooga. Haddii ninkan carruurtiisii iyo maatadiisii iyo gurigiisii intuba caawa waxay ku sugan yihiin aan war u hayn oo isku soo sawiraya geed hoostii, marba odhanaya waxaan taaganahay bidinkii ama meelheblaan taaganahay ama ciidanka qaranku xuduudkiisa wuu difaacan doonaa. War ciidanka qarankaad sheegaysid Laascaanood anoo aa ka sita baan 15 daqiiqa kaga saara. Caawana waxaan wataa aba waxaan ku yidhi 37 iyo kaari iyo taangiyaan wataa. Waxaan aaminsanahay Ilaahay iyo amarkii mooye, waxaan aaminsanahay subaxda aan weerar ku qaado oo mid safeyn aan ku qaado, intay iyagu soo weerarayaan aanu eegaynay, waanu dul qaadanay, wax badan baanu xeerinay. Waxaanu xeerinay beesha caalamkaanu xeerinay, islaamnimaanu xeerinay, waxaanu xeerinay waxyaaba badan baanu xeerinay. Intiiba iminka dulqaadka annaga wuu naga dhammaaday. Wax danbaanu xeerinaynaa ama aanu dulqaadanaynaa haba yaraatee ma jirto. Subaxda aan haddii Alla idmo weerar qaadana, waxaan aaminsanahay 12-ka duhurnimo Caynaba wixii la halmaalay iyo Og inaan ka sheexayo. Xuduudkayguna waa Burco. Anigu Burco wixii ka sokeeya aniga iskale, ninaan u daba fadhiisanayaa kala hadlaya ma jirto. Odayaashu waxay yidhaahdeen Oog ha la tago. War Oog lama le, Caynabaynu leenahay. Waxaynu leenahay meesha la yidhaahdo Oog baynu leenahay oo Burcaynu leenahay. Intaba markii hore dee waxaynu u daysanay islaamnimaynu u dayna, waxaynu sinay dadka hadduu doono dhulkii ku yaraaday iska daaya, si nin waliba ninkiisibu noqonaya. Cal baa la fuulaya, cal baa la fuulaya iyo buurihii aad saarnaan jirteen iyo cal baa la fuulayaa. Nimankan meesha aad maanta isku hor fadhidaanna waad isgaranaysaan. Maanta ishaybsan mayno, waan isgaranaynaa. Anigu waxaan ahay nin Hartiya, nin Daarooda, nin Hartiya, nin Shirshooraa, nin Dhulbahantaa, nin Siyaad Maxamuud Garaada, nin Siyaad Maxamuud, nin Jaamac Siyaada baan ahay. Anigu ishaybsan mayno. Jaamac Siyaad waxaan umayaa cid iskama keen xigto oo iskama keen ood xigto. Sidaynu isu naqaana waad garanaysaa, waayo xaalada ka badan oo badan baynu isla soo marnay. Anigoon hiil intaas iyo garba intaa leeg toonaan haysan iyo waxaan ku idhi taageera intaa leeg baan kugu hortaagnaa meeshii Ilaahay ogaa. Maalinta dambena naqaska kaa sitay, caynka kaa furay. Haddii caynka barkaan kaa furay aad mooddo inaad muquunsatay, haddaba maanta waad is aragtay awooddaad intay tahay. Wax dambe oo aanu u daba fadhiisanayna oo ka haybaysanayna ma jirto. Nimanka isku soo sawiraya marba geed, anigu dee ina Sugaal leh ee ninka la yidhahdo Duruundul leh ee ninka la yidhaahdo waxaan ku idhi Cabdiweli Sugaal leh ee ninka la yidhaahdo Axmed Bulaale leh, waxaan leeyahay kaga warrama hantidii laydinku ogaa, meel kaga warrama. Anigu maanta marba geed yar isu kaysoo hortaagin iyo Gooja Cadde dhexdiisa ha odhanina halkaasaanu joognaa. Meeshaad joogtaan waynu sogna. Anigu meeshaan joogaa waa diyaaraddii. Shalayna waxaad Xergegaan joogaa. Diyaaradda iyo Xergegana waxaa shisheeya diyaaraddaa shisheeysa, waana siman yihiin. Meeshaad joogto waan ku ogahay, habeenkii meeshaad ku seexato ku sugan tahay waan ogahay, meel kasta waan kula joogaa. Waayo anigu waan kaa sheegay, waan kula sokeeya, meel kasta waan joogaa. Adiguse maanta iyo dormeeshu ku geeyo baan is ogaan doonaa, waana arki doonaa. Annagu wax dambe oo aan hawshaa ka dulqaadanaynaa ma jirto. Waxaanu leenahay ummadda Dhulbahante ama Harti ee halkaas usoo gurmatay, warde qof ducoobo waa la arki jirayo. Qabaariista meel walba waxaa ka socday, xaaladaha meel kasta ka socda, qof fidmoobay haddaad aragtina yoonku qaado, reernimaydina ha noogu abtirinina. Waayo annagu Laascaanood halgankeeda iyo xabaddeedana anagaa geysanay. Waxaanu u geysanay Somaliland, annagaan garba u haysan baanu ku gallay suuqa 20 wiil oo yaryar waanu kaga saarnay halka laga yahay maanta maraysaa. Maantana waxaan leeyahay 20 wiil oo yaryar maalintaa wuu joogay Cabdiweli hadduu wax ka qabanaya iyo ninka la yidhaahdo ina Bulaaleba waa joogay. Maantana ha ka yaabina inay Laascaanood ka naalooto, inay ku soo noqoto. Waxaan ku idhi nin soori ka qaaday waa nin seef ka qaaday, ragga soortu qaaday inoon wax noogu halqabanin. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan ka taageerayaa, hambaryo badan uga soo jeedinayaa ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub, hawshan aad iyo aad uga qayb qaatay oo waxaan ku ficilo badan ka geystay oo dadaal aad iyo aad badan ka geystay. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, Kabtan Ayuubow. Waxaan ku idhi waxaynu nahay dad wada dhashay, waanu kaa eeganay taa iyo mid ka badanba waanu kaa eegaynay, waanuna ku soo dhoweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Dadku ilaaweynay ma nihin. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa markaa tix yaroo gabay ayaan uga soo jeedinayaa.
Oo nimanka la yidhaahdo Somaliland ah, waxaan leeyahay mar haddaan barkeen reer Isaaq bawdada u qaawin sida birista naagood, haddaan buulka lala seexan Buuhoodle iyo maysan tegin beladu Saaxdheer, nin ragaa bireyga u qabtay lama badbaadsheen, nin ragaa bireyga u qabtay lama badbaadsheen. Ninuu Muuse baabiinayo baabidhi qaataa mooye, balaqooga mooye nin ragi waa baraaruge, balaqooga mooye nin ragi waa baraarugeeye. Boorame anagu diidnay iyo booqashada layna bakti kuma cashanay, risiqa loo baryootamay waa risqay ku nool yihiin ragga qaarkii. Waynu isgaranaynaa ragga ku nool risiqa noocaasa. Waxaan ku leeyahay markaa arrintaa annagu waxaanu ka geysanaynaa taanu ka geysanay mid ka badan baanu ka geysanaynaa.
Dhanka kale, ciidanka booliiska Laasacaanood ayaa nolosha ku qabtay basaasiin iyo horgallo la shaqaynayay ciidanka Somaliland, kuwaasi oo taliyaha booliiska Laasacaanood uu sheegay in sharciga la marin doono horgalladaasi la hayo. Taliyaha booliiska Laasacaanood, Taliya Gowrac, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan horgallo u shaqeeyo Somaliland oo ku dhex dhuumanayo shacabka xarunta gobolka Sool. Waxa uu wacad ku maray in gacanta lagu soo dhigi doono dhammaan horgallada iyo basaasiinta. Taliya Gowrac ayaana u mahadceliyey shacabka Laasacaanood oo uu sheegay inay la shaqaynayaan ciidamada booliiska. Waxaa sidoo kale taliyaha uu xaqiijiyey in horgallada Dhulbahante ee la rumaysan yahay in Laasacaanood ay joogaan looga baahan yahay inay isa soo dhiibaan ka hor inta aan iyaguna lasoo qabqabanin. Dhallinyarada SSC Khaatumo ayaa waxa uu uga digay inay soo sawiraan ciidanka xaqudirirka ee jidda dagaalka ku sugan, waxaana uu sheegay in haatan gacanta lagu hayo dad basaasiin ah oo Laasacaanood lagu dhex qabtay iyo kuwo kale oo si khaldan wax u duubayay, dhammaantoodna sharciga la marsiin doono.
Sida basaaska aan u naqaano, waan ognahay waxaa jira dhalinyaro badan oo iska xasaasiyeysan oo xilliga goobta dagaalka lagu jiro kale fiidiyooyo iska duuba, magaalada fiidiyooyo isaga soo duuba. Way jiraan meelo loogu talagalin fiidiyooyo lagu galo oo magaalada sida shuhaadada oo kale, in qofku yimaado sawir ku galo ama fiidiyo ku duubo, waa arrimo iska caadiya. Laakiin baraha cadiiman ee aan loogu talagelin fiidiyoyada, sida goobaha ciidanku degan yihiin, goobaha ay degan yihiin isimada iyo dhaqanka, goobaha xarumaha dowladda ee sidoo kale ee ku dhex yaala magaalada gudaheeda, in aan laga soo duubi karin wax fiideo ah iyo wax sawir aan laga soo qaadi karin. Cid alla ciddii lagu soo qabto arrintaasna ay sharciga mutaysan doonto insha Allahu tacaala. Waxa xiga, dhalinyarada badanaa xabaduhu magaalada way ka dhacaan, waa runtaa. Waxayna u badan yihiin qoryo lasoo gatay ama la tijaabsanayo ama dhalinyaro iskaba ridayaba iyo kuwa u shaqeynaya qolada nabadiidka ah aan ognahay inay magaalada ku jiraan ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaan leenahay waa markii labaad aan digniin ka bixino: cid alla ciddii amniga khatar ku ah ee waxyaalaha lidka ku ah ku howlan, isku soo dhiib sharciga una imow ciidanka booliiska. Ciddii laakiin ciidanku laamaha booliiska iyo sirdoonku ay soo qabtaan, ogow hadhow waa lay qalday iyo maana filayn, wax soconaysa noqon mayso insha Allahu tacaala. Ciidankuna waxa weeye laamaha booliisku way shaqeeyaan, laamaha sirdoonka sidoo kale. Nin walbo nin ilaali. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, deegaanadan in badan ba waxay ka talinayeen nimanka nabadiidka ah SNM ee buurahaas Goojacade ka shisheeye ku go'doonsan. Waxaa jira dad weli u hanqartaagaya, xogo badan aan hayn awgood waxba adeer inaan shaashaacina ma rabno. Waxaan leeyahay qof allo qofkii ku haminayay inay
Taliya, waxaa jiray muuqaal 24-kii kamid ah lagu baahiyey
tani kusoo noqoto SNM, adeer kusoo noqon mayso. Dadkaaga la dareen noqo, u imow ciidankaaga booliiska.
Bartamaha magaalada Laascaanood guri ku yaala oo dabaqa xaggiisa sare laguna qabtay qeybo ka mid ah magaalada. Muuqaalkaasoo lagu duubayay moobeel qof shacab ah oo gabadh ahna ay duubtay, islamarkaana ay tilmaamtay in xaafadahaas dhanka koonfureed ku beegnaa oo ay kaamiradeedu haysay ay tilmaamtay in madfac halkaa ku dhacay uuna ku yaalo meelo aan ka fogeyn gurigii garaadada. Dadku aad bay uga cadhoodeen, waxay codsadeen ciidanka booliska Khaatumo inay deg deg tallaabo sharci uga qaadaan, lasoo xidho qofka noocaasa. Maxaad tallaabo aad ka qaadeen?
Waxaan taa uga jawaabaynaa, laamaha booliisku shaqooyinkooda aad bay ugu hoolan yihiin. Fideoga waxaan u malaynayaa xilliguu soo shacbaxay waxay ahayd sida 12-ka duhurnimo ee shalay, 9:40 goorteedna booliisku gacantii ku hayeen gabadhaas, wayna xiran tahay.
Waxayna ku jirtaa qaybta baarista iyo kuwo badan oo kale oo badan oo xiran oo baaris ku socoto. Cid alla ciddii dambe ee baarista markay usoo dhammaato wax ku caddaadaan, wax dambe la qarin mayo. Sida gacantaasi calaacasha u caddaabaan la horkeeni doonaa gabadha baarideeda iyo waxay kusoo dhamaatana. Saxaafad ahaanna waa la kulmi doontaan insha Allahu tacaala. Ciidan waan soo bandhigaynaa. Gabadhaas waxay ku jirtaa laamaha booliiska gacantooda. Waxaan kusii darayaa, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa shacab weynaha reer Laascaanood ee reer SSC meel bay joogaan oo kala shaqeeya ciidamada booliiska waxyaalaha khatarka kuwa lidka iyo amniga, sida daraagiska iyo kuwa basaasiinta. Anigu waxba isma keen dhaamaan haddaan nahay reer SSC. Qofka basaaska ah iyo kan qamriga ka ganacsanaya waa isku mid. Qamriga SNM baa lacagta ku bixisa ugu badan, sida Laascaanood rabshada ugu dhici lahaayeen qofkaan ogeynba. Ayagaa lacagta ku bixiya, ayagaa fangaraya, dalqiga ay ku bixiyaan ciidankooda jiidaha u jooga ay mataqaanaa dadka guryahooda ku haysta ay kusoo bixinayaan. Waxaa kaga qiimo badan qamriga Laascaanood ay ku bixinayaan, ay lacagta ku bixinayaan. Aan ognahay howlo badan ay ku howlanaayeen ee burbudhay mid ay hadda abaabulayaan. Waxaan leenahay, warniyow, laba dowladood baanu nahay. Waxaad wadaan haddaad joojin weydaan, faragelinta meel bay tegaysaa, ilaa Hargeysaa lasugu laadhacayaa. Qamriga aad usoo dhiibaysaan Laascaanood, Hargeysaa looga baahan yahay adeerow, Hargeysa usii dhiiba. Taasaan iyagun leeyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa mar.
Ugu dambeysa, waxaa jira basaasiin magaalada la sheegay inay ka buuxaan, idinkuna arrintaas maxaa idinka qorshaa?
Dadku nimankan 30 sano bay ka talinayeen deegaanadan. Way jiraan dad ay dhiigooda ku beerteen, insha Allahu tacaala. Kuwana gacantaan ku haynaa, kuwana waa daba joognaa. Kuwaan daba joognana waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadi doonaa daanahay booliiska ugu sareeyay ciidamada iyo laamihii booliiska inaan soo hortaagi doono shacabweynaha reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo halganka muuqo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.